Asalaamu calaykum asxaabta, ay kusoo dhawaada ciyaarihii warka ugu dambeeyay kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay ciyaaraha, ciyaarihii xulalka sida kusoo gabagaboobay. Messi kusoo gabagabeeyay hat-trick, Cristiano Ronaldo soo dabahaya. Waxaan eegi doonaa Arsenal looga digayo in Bukayo siiyaan, maxaa yeelay waxaa la inkaartay dad badan ku dhacday oo Arsenal ah markii dhaqaalo badan loo qoray baanu ka baqaynaa in wiilka noogaga dhacdo. Waxaan eegi doonaa arrimo kale ku saabsan ciyaarihii xululka, recordska, taariikhaha iyo kala iibsiga. Waar cimada nagu tuura saaxiib yaalo, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waraan salaamaya saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Ciyaarihii baanu qax ka siin doonaa runtii, xulalkiina sidaa ay gabagaba yihiin. Xoogaa Africa maanta iska haarsan oo Congo iyo Mauritania iyo Benin iyo Rwanda iyo waa ka Africa dambaysa mooyaane, waxa weeyaan America iyo Yurub hawsheedu waa dhamaysteen, maantay soo diyaar saaran yihiin oo Yurubtoodii ku laabanayeen kooxoodii. Marka waxa weeyaan ciyaarihii xulka intaa ayay kusoo gabagaboobeen. Waa inuu mataqaanaa isbuuca soo aadan iyo kubadda cagta Premier League insha Allah iyo horyaalada kale ee aadka sanadkan loo xiiseynaya tartankiisa. Marka Man City Liverpool oo ciyaaraya labada durmi barka Sabti oo lagu furayo ciyaaraha. Ya ay maxaa dhacay, maxaa jirte duhurkaas dhidii dad badan waa ka imaan doonaa labada durmi iyo barka. Waa Liverpool iyo Champions League usoo bixi rabta iyo nimankii City oo iyana u dagaalaya booskooda horyaalka, yani kaalinkooda inay ku dhamaystaan walow Arsenal hayaan. Kadib Arsenal markay ogtahay natiijada City, iyana waxay soo galayaan 5ta galabnimo, Leeds bay la ciyaarayaan. Adi Barca oo kale habeenkaas LG la ciyaari doonta Sabtidu, Chelsea Aston Villa la ciyaari doonta, Juventus Alveron bay la ciyaarayaan. Had waa lasii ciyaari doonaa, United Newcastle baa ku jira. Isniin qudhida xataa waa la ciyaaraya, maalimo Benoni weeyaan, Everton Tottenham baa ku jira. Kadib waxa weeyaan Talaadada waa lasoo Champions League lama jiri doono, laakiin Chelsea Liverpool waa ayaa ciyaari doona iyo kooxo kale. Waa Arbaca waa lasii ciyaaraya. War waa ka waa ka war waa ka waa ka waa ka. Kadib isbuuca dambe, isbuuca soo socda Champions League ma jiro, laakiin ku xiga ayuu Champions League jiraayo. Marka waxa weeyaan xul waa kaa dhamaada duu kooxuu ku hayay hadda iyo kooxaha aan isu diyaarino. Ya hadhowna markay maradu kaa dhacdo, anu waxaan ku dhihi doonaa araan ooyey albaabkii xira, gafuurka ha taagin ama xanaaq caroon baan kala jeedaa. Maxaa yeelay waxaan idin nimo aan ka nasano kooxaha, aan ka nasano xululkeena, iska joogno. Ya ilan xululku waraawo nagu idinkuma kacayo ee kooxu waraawo idinku kacaya. Marka ayaantan aan ka nasano waa iga diideen dadka beriyan u saarantaa kale waa kari waayey. Yaqa xulka maxaan ugu madadaalinaa camal kooxeen ma iska soo laabtaan. Dadka kacsan baan kala jeedaa, reer Manchester waa kacsan yihiin, reer Arsenal kale waa kacsan yihiin, reer Barcelona kale waa kacsan yihiin. Dadka kacsan oo dhan ba macnaa ayaanta form haysta waa ka joogi weyne. Warniyo ciyaaraha xulkan iska joogno, waa idinku gaado. Marka marada idinka dhacday aan idinku gaadaya, aan iska xulayna waad naga diideene. Ya waa ka waa ninkii Messi ah xalay, maadaama xulkii la gabagabeynayay hat-trick buu kusoo gabagabeeyey ciyaartii waddankiisa ay ciyaarayeen. Jawaanay ku badiyeen runtii xalay oo 7 gool bay ku badiyeen. Messi hat-trick buu ku tuurtay, xataa markuu hat-trick dhaliyay kadib ayaa waxaa timaaday penalty. Ya kadib wuxuu isaga cimaamaday Angel Di Maria. Waa Messi, waa deeqsi, waa mar Messi markuu saddex qaybtii hore isagu dhaliyay runtii hat-trickgiisa qaatay ayaa isagoo ciyaarta ku jiro Messi ciyaaraya penalty timaaday, goolka lixaaduna ahaa. Di Maria la penaltygaas qaadaa la ku cimaamado. Waa Messi, weligiisu midaa samayn jiray, wax cusub ma ahan. Neymar uu samayn jiray, isagoo hat-trick u socda uu Neymar isaga wareegi jiray, hat-trick u socdayaa ay laba haysta, hat-trick u socdaa Neymar siin jiray, Suarez uu siin jiray. Marka waxa weeyaan ninkan waxaas hawshiisa weeyaane. Messi waa in ka badan ciyaartoy runtii. Marka xal hat-trickgiisa ku turtay, waana hat-trickgiisii 57aad ee waayihiisa, walow dhanka hat-trickga uu ku sareeyo ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo, laakiin dhanka free-kickga waxaa ku sareeya ninka la yihahdo Messi. Marka Messi 57 hat-trick buu soo marayayo taa wata. Kadib waa la sharfay Messi xalay markay ciyaarta dhamaatay, maadaama xiriirka Argentina baa sharfay Brian abaalmarin aruus ku jira. Shalay waxaa loo dhisay taalo loo dhisay oo xirweynaha America oo dhan baa taalo dhisay Messi ku sharfayeen. Haye maalin weyd garoonkii tababarka Argentina baa lagu sharfay, magaciisa loogu magac daray. Xalayna markuu 100 gool wadanka Argentina gaaray, waxa weeyaan abaalmarin sharfeed bay u sameeyeen wadankiisa Argentina. Iminku Messi 14kii ciyaar lasoo dhaaf Argentina u ciyaaray, ya am waa dhalinay am waa caawinay, mar labuu caawiyey, mar wuxuu dhaliyey shan gool hal habeen, mar labuu dhaliyey, mar labo, mar hal gool iyo hal caawin, mar hal gool, mar hal gool iyo hal caawin, mar hal gool, mar hal iyo hal caawin, hal iyo hal caawin, laba gool hal, saddex gool hal iyo hal caawin buu sameeyey runtii Messi. O Lionel Messi iminku waxa uu noqday ciyaartoygii saddexaad historyga kamaldaariga xulalku soo gaara 100 gool. Ninka ugu goolasha badan dhanka xulku waxa weeyaan Cristiano Ronaldo, haysta 122 gool. Cali Daaci 109 gool oo Iran, waa duqoobay kaas, Messi wuu dhaafi karayaa. Messi iminku wuxuu soo marayaa 102 gool. Mukhtaar Dehari 89 gool oo Malaysia. Jadri Sunil Jadrigaas oo 85 gool iminku maraya ayay Messi mar isdhibi jireen. Markaas marka qaar kuftan waxaan dhihi jiray, marmarka qaar odow gali jiray, waxaan dhihi jiray Messi koo Sunil la yiraahdo reer Hindi ah oo filimada la cidiisa jisho ayuu ku weerarsanyay. Macnaha Hindi film ay jilaan mugta filimada ku ay jilaan. Messi marka wuxuu ku weerarsanaya Sunil Jadri koo laayo reer Bollywood ah, Busquets oo kale waa Frank Busquets. Marka calay Lewandowski baa ragga hadda ciyaar ugu soo dhow, wuxuu haystaa 8 gool badan u dhaliyay runtii. Marka Messi 102 gool, Ronaldo 122 gool, daaciya udhexeeya 109 gool. Marka waa ka Messi boqolkaas boqolka labada gool waayihii soo dhaliyay xulka almost half ka tirsan badanaa, yani half ka tirsan 46 gool kamid a goolashiisu wuxuu dhaliyay kulamada saaxiibtinimada loo yaqaano. Ciyaartooyga PSG ayaa 28 gool u dhaliyay wadanka Argentina ciyaaraha koobka adduunka sareebkiisa oo ay ku jirto hat-trick ka dhaliyay Ecuador October 2007-dii, taasoo Argentina u suuragelisay inay kusoo baxaan 2008-dii World Cup-ka. Marka 46 gool goolis kamida waa goolasha ciyaaraha saaxiibtinimadu. 28 gool wuxuu ka dhaliyay sareeb koobka adduunka, 13 gool wuxuu ka dhaliyay koobka America. Sidoo kalena waxa uu isagu ku yahay ninka ugu goolasha badan Argentina koobka adduunka, maadaama uu ku dhalay runtii 13 gool 26 ciyaarood. Marka Messi waa ka xalay boqolka la soo galay Ronaldo. Dhanka kale xataa goolasha guud ahaan caalam banooni laga dhaliyo, Messi 800 wamaazaad gool hadda 800 maalin joogay, 800 dhowr gool imika sii maraya. Ronaldona 808 gool buu sii maraya. Marka labada nin weli way ishayaan, iyagoo laleeyahay Sacuudi waxay kala joogaan Faransiis, beeraley iyo Sacuudi la kala leeyahay ay weli jibaalkoodii falan yacni shaqaysanayaan. Xataa waad arkaysa xalay Messi oo u cimamadaya goolhayaha wadankay ka badiyeen ciyaar saaxiibtinimo Eloy Room, goolhayaha buu fanaanadiisa ugu cimamaday. Macnaha Messi wuxuu arkaya goolhayahan wax kala caawin aan madaxiisa lagu dejin karin oo aan ka ahayn fanaanadiisa kabiirka fanaanad in la siiyo. Goolhayaha madaxiisa la dejin karin waa daalay, suu Bruno shaqa ugu soo bixinayay, wax kale oo lagu qancin karay malaha oon ka ahayn yidhahdo waaryahe waxba ha caroonine, kabiirka fanaanadiisa lagu siinay maxaa ku jaban? Cimamad uu leh cimamad kutuur waa ma fanaanada odagu wax ka cimamad maba jirto le kolba uu qaatay xali waa ka loogu cimadayo. Intaana waa intaa. Waxaad arkaysaa Lukaku Inter ku wareersan xulka sifi waa ku fiican yahay. 50 gool buu dhaliyay 50-kii ciyaar lasoo dhaaf uu Belgium u ciyaaray xalay. Kevin De Bruyne waa laga yaabay 10 daqiiqo laba caawin uu haystay Jarmalka ciyaarteedii, gool buu dhaliyay, laba nuuna caawiyay ciyaartii xalay Germany. Waxaanay Belgium garaaceen Germany markii ugu horeysay oo ku garaaceen ciyaar caalamiya tan iyo 1954-tii. Ya xalay 54-tii kadib Belgium ayaa ka badiyey wadanka Germany oo ay ku dhibanaayeen. Xataa Scotland xalay wuxuu soo afjaray 19 ciyaarood oo ay unbeaten, yani ay ka badi waayeen wadanka Spain bay xalay ka gaareen guushii ugu horeysay tan iyo 1984-tii. Wadankan wadanku kamid yahay Tierney iyo Tomine kamid yihiin. Tomine Barian waa laga yaaban yahay, maalin weyd Qubrus buu laba ka dhaliyay, iminkuna xal laba gool Spain ka dhaliyay. Marka maadaama Casemiro uu ganaaxan yahay, Sabitzer uu dhaawacan yahay, Tomine iminku fursad buu haystaa uu runtii ku ciyaari kara ciyaar soo aadana kooxda Manchester, maadaama labadii ciyaar soo dhaafayba uu laba laba dhalinayay. Xalayna garoonka yaxaaska la moodo ee Bursa Timsah Arena ee Turkiga, Croatia Turkiga ku ciyaaray. Garoonkan garoon cabsi cabsi weeyaan runtii, waa adigoo yaxaas afkiisa ku dhex iyo xabadka calooshiisa ku dhex ciyaaraya. Ya Allah, waxa weeyaan yaxaasku waxa weeyaan waa laga baqaa, ma ogtahay? Markaad webiga jiinkiis joogto waxa lagu leeyahay waryaa iska jir, yaanu bahal ku dafin. Ma sheeka beli mid mar baan waxaan la sheekaystay nin baxaarad baan hadda kor waraysi ka qaaday, idaacadda kasii dayn jiray habeenkii cabsi cabsi dadka markay waraysigaa dhegeysan jireen runtii idaacaddan ka dayn jiray barnaamij fani waa halayaabka iyo ciyaaraha isbuuc baa la rahdaa, jimcihii baan ku nasan jirnay. Hadda intaan anugu xataa ka garanayay waxba un la sheeg sheegi jiray, baxaara jiro yaxaaska amre iyo kambalowa iyo kano waa jiri jireen iyo xaas. Baan markii dambe wuxuu iga sheekeeyey yaxaasyadu waa kuwa lasoo dirsado, ya qof buu kuu soo qaadaya, meesha kale kugu keenaya, ya qofka soo socdaa la keena luri macnaha oo waxaa la keena webigaa la keena. Waxaan ri qofka yaxaaska se qofka loo soo diro uu ku qaada, asiga magaalada soo dhexgala, webigu dhex joogi karaay. Markaas uu leeyahay qofka waa la keenaa, macnaha madiida alwida qofkii soo soca le waryaa meeshu iska imaana, kadib waa la dafa, waa la qaadanaya. Ya markaan ninku wareystay baan mataqaanaa yaan waraysiga bagay baan mataqaanaa idaacaddii baan joogay oo markaa baan xoogaa yar isugu soo habeeyo toona waxba yaa baasta iyo toonaan isugu daray. Waxaan marka moogtahay marka Soomaali markaad baasta baashu joogto waa cimaamad moogtahay. Markaas ugu yidhi Maxamedow maxaa kugu dhacay, maxaa dhacay? Baasti waxaan keenay waa iscuninaan dhahay. Macnaha dadku qaar way ka kala orday moogtahay, aniga reer gobol baana waxaas ma qore, waa iska fadhiistay ninkii war waxaan cunnan naga daaniyo kaalay ilmahan dadkan cabsi cabsi isku ridi. Markaan isla fariisano bahasha isla cunayn waxaan yiri mataqaanaa waxa maxay yihiin, waxaan badar miyaa yiri macnaha hee baastan kugu cimaamaday. Waxaas yiri baasta kaadi la yiri macnaha waa runtiis, baasto kaadi la yiri macnaha waa wax energy badan ku siinayn, waa macnaha maanta dhan haddaad cunto dhawaad ka baahanaysaa. Waxaan iminku la ogaadaba baastadan iyo bariiskan iyo waxyaabahan cadka burka cadka ka samaysan oo dhan, baastada, bariiska, muufada, canjeer, waxaas dhan arkaysa cad ka samaysan waa wax energy yar ku siin kara, kadibna baahi kugu ridaya, taasoo ku kalifaysa maanta inaad wax cunto, wax cunto, wax cunto. Waa waxay sababto caalamka maanta u doorbidayaan cuntooyinka madowga ka samaysan, bariiska qamadiga oo kale, burka qamadiga oo kale, ya waxaasoo kale adduunka maanta doorbidaya oo uu yani doorbidaya xataa inuu cuntadaas uu yareeyo xataa oo waxyaabahan yani madow ama cadaan ba ahaada xitaa way yareeyaan, carbiska loo yaqaan way yareeyaan. Waxaad arkaysaa adduunkii maanta yaa kaa taajirsanaa ayaa waxaad arkaysaa iyagoo cunaya miraha geedka ka soo baxay.
Cambuulada iyo diirta iyo salbukada iyo iyagoo cunaya yaraysanaad arkaysa runtii, oo maanta waa laga tegay, waxaan la wadarshaday. Marka kii maanta lacagta lahaa salbuka iyo cambuulu cunaa, macnaha yaa si uu jirkiisa iyo caafimaadkiisa u ilaaliyo, si uu isaga ilaaliyo xanuunadan sokorta iyo kambalowga iyo kanowga la yihahdo, ayaa mataqaana cuntadan dhan ugu fogaadeen. Ma dadkii lacagta lahaa amaan diiri wax cunoy macnaha. Anana waxaan leenahay, aryaaqay Maxamedow, kaale cambuuladan soc. Markii la yihahdo, ma yaaqay kusoo korna cambuula uu leeyahay. Maanta waxaa la ogaaday cambuulo iyo diiri ile loo laabtay, macnaha oldigii hore lee loo laabtay. Maanta caafimaadka oldigii hore loo ku laabtay. Waxaan dhirta laga kasoo go'ay, Ilaahay uu soo abuuray baa maanta wax ka fiican waa la waayey. Waxaan oo kale dhan obesity laga qaada, yani buurnaan baa laga qaada, xanuun iyo cudur baa laga qaada. Ari intaan tobaadkan gurina bay ahay, ani mugta iska sarjin karay waxyaabaha qaar mogtahay. Waxba iisoo waxaan rima niyow idinkoo fuqura ah oo yani oo dad iska galab galab ah yaa ayaa maanta wixii ay shuquladii ka tageen baad idinku isticmaalaysaan. Shuquladiina waxaan nagu soo koribay maanta u laabteen. Maanta waxaa loo ninkii lacagta haystay moniga ayaa maanta wuxuu cunaa cambu diir cunaa, weliba diir margaley waa kaa khudaarti waxaas ku ceshanaya. Adina ma rabtid ya caafimaadka maanta loo dagaalaya. Kii kaa lacagta badnaa diir uu cunaya iyo cambuulo u cunaa macnaa. Adina waxaad leedahay saacadda maa la cambuulay karaa, Maxamed oo yaaqay wasaqle guri lagu soo dhoobay bariis iyo baastad aragtid meela lagu wadaa walaal. Marka intaana waa intaa, intaasna waa faa'iida mogtahay. Anigu waxoogaa arrimaha ku aadan weight losski waxaan waa daraaseeya mar kasta, micnaha ya warka waa fifiiriyaa mogtahay. Marka laakiin tobaadka anigu tobaadka maaha, muddooyinka dambe waa yaabana. Waxaan rabniyo idinkii maaba maanta hawshaas galay, iyagiina mataqaana lacagta haystay, ka lacagta badnaana iyagii lacagta maanta haystay jir marka qaar way ka baahan yihin xataa cuntada, yani kama dhargaan si tartiib tartiib. Adina maanta fiyooraha lasoo bixiyahay. Marka garoonkaas waa kii xaaske xalay waxaa ku ciyaaray Turkiga iyo Croatia. Turkiga ayaana ku adkaa looga adkaaday. Yah, waa ka garoonkaas Turkiga laga dhisay moogtahay. Waa had laakiin yaabi rag kaa yaabinay raggan inay ahayn rag fiican runtii oo qadhex khatar badan Croatia haystaan, laakiin lama bubuuniyo, waa ragga aan la bubuunin maanta broniga. Arsenal waxaa looga digaya Bukayo Saka heshiis laga siixay inuu isna mari doono wadadii ay mareen ciyaartooy badan oo Arsenal. Marka heshiiska loo cusboonaysiiyey oo mushaar badan faraha laga saar, mushaar badan faraha laga saar, bay zero noqdeenba. Wala yaqaan Arsenal ciyaartooy u ciyaar, haddaad lacag badan siisid waa isdhiganayaanba. Ya Bukayo marka imika waxaa loo soo bandhigaya mushaarada isbuucii ku qaadanaya 300,000 ayaa la siinayaa. Marka waxa le warmaad naga daysaan inkaarta Aubameyang iyo kuwa kaloo mushaar inta loo mushaar badan inta la siiyey Arsenal heshiis ku cusboonaysiisay meesha mer amuu kananu maraa bay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin kan intaan mushaar badan u qorno armo xataa naga tagaan qaar bay leeyihin runtii. Ilaan qaar badan mushaarada badan la siiyey bay kooxdii ka tageen. 12 buu ninkan uu dhaliyay xaggan, 28, yani 10na wuu caawiyey, 28 ciyaar horyaalka uu ciyaaray. Aubameyang iyo Podolski iyo Ozil ayaa ahaa ciyaartooyda heshiisyada loo cusboonaysiiyey, dhaqaalo badan la siiyey, haddana kooxda ka tageen. Ya marka nimankan waxaa laleeyahay runtii oo kooxdii xataa baroni fiican u ciyaari waayeen, waaba ka guurt baroni ka guurayba. Marka waxaa leeyahay armuhu Bukayana sidaa kaa noqdaana ayaa laga cabsanayayo. Waliba legendka weyne Tony Adams wuxuu qabaa maanta Bukayo Saka inuu yahay cayaaryahanka ugu fiican dunida marka laga reebo Messi mooyaane. Messi unbaa ka fiican mooyaane uu leeyahay. Ninka ugu fiican dunida weeyaan buru marka laga tago Messi. Ya ninkii Dumfries ahna waxaa la sheegay in wakiil cusub yeeshay, wakiilkaas oo isna hore wakiil ugu ahaa ciyaartooyga Manchester Garnacho iyo Philip Jones. Marka waxaa la fahansanyay ciyaartooyga inuu muujinayo inuu ku biri doono kooxda Manchester United ayaa la fahansanyay. Inter waxay diyaar u tahay ninkan ku iibiyaan lacag dhan 35 milyan bedelkiisa raadinayaan, waxayna ka dhiganayaan ciyaartooyga Mazraoui oo u ciyaara Bayern Munchen. Xataa Dalot way xiiseynayaan. Marka kaasu Dumfries Hollandeesku aadayayo, ninka hadda Manchester tababaro waa Holane, halkaa baa la wada holanaynayayo. Waa ka xilli Minute la sheegay iyo Arsenal ciyaartoygay doondoonayeen inuu iminku diyaar u yahay Juventus inuu ka baxo waa Vlahovic, waa la iibinaya baa leeyahay runtii. Gazzetta dello Sport waxay leedahay ciyaartoygu Juventus waxay diyaarinaysaa nolol bilaa ninkan ah oo Vlahovic way dirayaan. Waxaad arkaysaa ninkii Kolo Muani ahaa waa ninkii balaayada ku dhacday, shock weyn baa ku dhacay koobka adduunka, waa ninkii gool xilli dambe khasaariyey buu ahaa, taasoo koobka adduunka looga qaadi lahaa Argentine. Malaha kubadda cagta waxay tiri no, no, Kolo Muani no. Hadduu Kolo kubadda garaaci u dhalin lahaa, Messi isagoo inuu ciyaaro adduunkana ka fariisan lahaa. Waxay maya kabiirkaan u cumadna malaha kubaddaa tiri, malaha marka qaar kubadda ku helinaysa kubadda, malaha waxay tiri no, Kolo Messi ma diri karno isagoo koobkan u qaadin. Waa tii mar dambe rigoorada ku badiyeen. Wiilkan Muania koobkaas adduunka rigoorada u khasaaray kadib waxaa la isleeyahay amuu saameyn ku yeeshaa, laakiin wiilkii waa kacayo. Seasonkan kooxdiisu wuxuu siiyey 30 gool ayuu tartamada dhan siiyey, yani kulug leeyahay 35 ciyaarood. Waxa weeyaan goolal badan ayuu dhaliyay, goolal badan buu caawiyey. Marka Faransiiska la joogo ninkan waxaa la barbardhigaa Thierry Henry, waa ninka imika Manchester United ay doondoonayso. Ya marka waa ninka weerar kala ciyaari doona sanadaha soo aadan wadanka Faransiiska, Kylian Mbappe. Ninkii Bale xalay waa la macsalaameeyey maadaama uu goor ciyaar uu ka fariistay 33 sano jirkan. Ciyaartii ay Wales xalay ciyaaraysa ninka lagu macsalaameeyey 2006dii wadanka markii ugu horeysay u saftay runtii. Hadda waxa weeyaan ninkan waa ninka British ugu guulaha badan weeyaan. Ninkan Madrid intuu tagay uu abaarlayaasha Tottenham intuu ka tagay ayuu kusoo awrgurubsaday. Fiir Ninka intuu ku qaaday, xag ku qaaday Tottenham wax ma qaadin. Shan Champions League Madrid kusoo qaaday, saddex La Liga kusoo qaaday, saddex kala World Cup kusoo qaaday, saddex Super Cup kusoo qaaday, halkaa kii Spanish Super Cup kusoo qaaday, Del Rey kusoo qaaday. Ninka waa ninka British ugu guulaha badan weeyaan. Iminku marka waxa weeyaan wuxuu iska ciyaaraa bahalku berigu jeclaaba ee loo yaqaano golfku berihu jeclaa iska ciyaarayayo. Madridna waxay warku sheegayaan inay doondoonayso Nagelsmann. Waxaa la leeyahay Nagelsmann maadaama Tottenham ay doondoonayso, waxaa la leeyahay ninka wuxuu doorbiday inuu ku biro Madrid ama PSG. Nabadgelyo.